Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin mudane iyo marwooyin, khiyaarta, walaalaha iyo waalidiinta sharafta leh ee halkan ku kulantay. Allah mahad dhammaantii ay u sugnaatay. Waxaan anoo ku hadlayaa dhammaan magaca gabdhaha Digil iyo Mirifle u mahad celinayaa walaalaha isu taagay soona abaabulay shirkan 50 guurada xal u helista iyo aaya ka talinta iyo maamul u dhisidda dadyooga Digil iyo Mirifle. Dad badan ayaa u arka in uu hadda cunug yahay ama bilow uu yahay raadinta maamul Digil iyo Mirifle ay u madax bannaan yihiin. Waxaan ku baraarujinayaa una sheegayaa dadka in uu shirkan yahay kii 50aad ama sanad guuradii 50aad. 1950kii markii la ogolaaday maamulkii daaqiliyadda ayaa waxgaradkii Digil iyo Mirifle waxa ay ku doodi jireen maamul federaal ah. Laga soo bilaabo waaga hadda laga joogo 50 sano oo aan maanta joogno 2010ka, laba kastoo waxgarad ah oo isu timaada waxay ka wada hadli jireen maamul Digil iyo Mirifle ay u madax bannaan tahay. Waxaana ka wada hadli jireen waxa aan hadda ka wada hadlayno. Waxaana rajaynayaa in uu shirkan noqdo shir wax la taaban karo ka soo baxaan, shir mustaqbalka iyo shir mustaqbalkeena iyo kan ilmaheena waxtar u yeesha haddaan nahay dadyooga leh degana koonfurta Soomaaliya. Waxaana ula jeedaa in uusan noqonin shir maskax dadyow kale laga soo abaabulay ama laga soo aruuriyey, ayagoo adeegsanaya caqli ah shayga dhumi magaciisana ku dhumi, ayagoo mar walba nabad iyo horumar marna aanan nala rabin. Waxaana idinla garab taaganahay duco iyo taageero nooc kasta ah. Waxaadna ogaataan in waddadan hadda aanu ku socono dad badan loo colaadiyey, qaar loo dilay iyo qaar loo xabasaba markay yidhaahdeen aayaha dadkeenan u taagan yahay iyo maamul Digil iyo Mirifle ay leeyihiin. Waxaa dadkaa ka mid ahaa Ustaad Cusmaan Cabdiqaadir Maxamed Aadan Cabdiqaadir Soobe, Doctor Cumar. Waxaa hadda ka nool intaasoo dhan ee Cabdi Muuse Mayow. Waxaan ula jeedaa ogaada oo ku talagala in ay dad cadaawad ah u arkaan qof kastoo laga maqlo maamul Digil iyo Mirifle ay leedahan raadinaynaa. Ummadaha waddanka nala degan kelimada Digil iyo Mirif waxay ula mid tahay eego wadnaha looga taagay. Qaar ayaga ka mid ah ayaa ka qoray buugaag ay arrintaa kaga soo horjeedaan kuna sheegayaan Digil iyo Mirifle waa dhul ee dad la yidhaahdo ma jiraan. Digil iyo Mirifle way jiraan, wayna jiri doonaan insha Allahu tacaala. Waxaana sheeko nagu ahayn oo aan wada xasuusanahay, hadalkaygana markhaati idinkaga filan yahay, weerarkii ugu dambeeyey ee lagu soo qaado maamul goboleed, weerarkii lagu soo qaado maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee Digil iyo Mirifle ay dhistaan 17kii Sebtembar 1995tii, habeenkii Axadda, caasimadda Baydhabo. Aan iswarsane, ma colaad ayaa naga dhexaysay? Ma xaduud ayaanu wadaagnaa? Ma hadal ayaa xataa na dhex maray iyo dood nooc kastaba ha ahaatee? Saa nabad u ogan unbaana lagu waafariistay. Waxaa la inoo haysto waa aayaheenan ka tashanaynaa iyo Digil iyo Miriflaan u taaganahay. Kelimada ayay dad badan uga daran tahay waran wadnaha looga taagay. Waxaana leeyahay anigoo magaca gabdhaha Digil iyo Mirifle ku hadlaya, Allah ayaa nala jira, dadaalkeena aanu wadno. Waxaa waajib nagu ah dhammaanteena familka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle dadaal adag in aanu galno, aana wadno dadaalka aanu u badan badnaano. Waxa aana leenahay maxaa waxaana leeyahay mustaqbal iyo xuquuqda ilmaheena aan uga tegi lahayn iyo qabuurihiina lagu aasi lahaa haddaan nahay dadka waaweyn. Weligeena waan ku riyoonaynay, waana hubnaa in la gaari doono.
Waqti kastaba ha qaadatee, Digil iyo Mirifle oo dhulkooda uu u keli yahay una tashanaya, insha Allah. Cid kastoo arrintaa ka xuna Allah inaga qabto. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Kadibna waxaa mahad mudan akhyaarta indheergaradka leh, akhyaarta indheergaradka ah ee isu soo taagtay soo wadista geediga dheeraaday ee xal u helista iyo maamul u dhisidda dadyowgeena. Jiilba jiil ayuu ku soo simayay ilaa maalintii daaqiliyadii la qaatay ilaa maanta. Intii lagu soo sintayna Allaha u naxariisto, intii nool iyo intii dhimatayba. Waxaa kaloo mahad mudana dhammaan akhyaarta ragga iyo dumarka leh ee arrinkan soo arrinkan uu la ogeynaa, qalbigana ku haysay, kana soo qayb gashay shirkan qaaliga.
Haddana mikrofoonka ka dhawaayay Luley Faadimo Dheerey antiya geedaa kunin akhrida naba Faadimo ka dhawaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadimo Sheekh Aways. Waxaan deganahay magaalada Bolton. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dardaaran iyo dhiirigelin. Caawa waxaan beelka uga bilaabay oon u dalbado dooqayga ugu doortay damaashaadka Digil iyo Mirifle oo aan in badan. Dad yar waa idinkaga digayaa oon idinkaga dardaarmayaa dowladnimada Digil iyo Mirifle hala doondoono. Doorasho ay timaado in duqowda iyo culimmada dariska lala tashado.
Qaayaha mudan, weli waxaad naga daawanaysaan Somali My TV Network. Kuwaasi waxa ay ahaayeen gabdhaha Digil iyo Mirifle ee ku nool dalka London, gaar ahaan magaalada Manchester, oo shir ay soo qaban qaabiyeen inay ku taageeraan ayay ahayd shirkaasi. Waxaan filaya inaad si fiican aada uga hesheen gabdhahaasi sida ay u labisnaayeen, weliba ayagoo kusoo xusuusinaya wadankii hooyo, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Xidiga istaadka, fanaanka qarankii gobolada Waaberi, qarankii Soomaaliyeed, Xasan Aadan Samatar oo caawa aynu ku furayno. Waxaan markaan isaga baxayaa masraxa waa Injineer Maxamed Wardi iyo Xasan Aadan Samatar. Welcome, welcome, welcome to Nairobi. Welcome to Nairobi. Welcome to Nairobi. Welcome to Nairobi. Welcome to Nairobi.
Waxaan moodaa dadkii aan ka beermow baryakana maqlayno waan idin basaasi. Bulshayahay manabadba, bulshayahay manabadba. Anoo gabanoo caruura anoon garanaynin xaajo haddii garta laylu hoosay, haddaan go'an lahaa xanuunka anigu moobi maayo. Haddaan go'an lahaa xanuunka anigu ku moobi maayo. Marunba kuban ka helino midaangaha oo yidhaahdo gambanaan dibu xinayno gubaysaay hooyadeedo gayaankana ugu wanaagsan. Beekay ku goysii beeladegiya kulyoon xasaasimi beekay ku goysii ay batuukoy bano beero falo makalgacaliyooba maruntaa degayseen rugiyay lahaydba raaqiyay lahayd. Usuqiyo xarun qaysiyo naga rakadiintu, usuqiyo xarun qaysiyo naga rakadiintu roonahayna nabadiyo wanaag adigaaracsi